Goobo ka agdhow madaxtooyada Soomaaliya oo maanta ay la wareegeen ciidan wata kaarayaal iyo dababaad culus oo beeleed. Xasan Sheekh Maxamuud oo fariin degdeg ah loo diray. Guud ahaan dhaqdhaqaaqa caasimadda oo maanta dhexda laga qabtay, iyo sidoo kale weerarkii lagu qaaday aagga Hotel Jazeera. Xogta faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo xaalku sida uu yahay waqtigan. Muuqaalka sheergaree, la wadaag saaxiibada, sidoo kalena qeybta hoose aragtidaada noogu reeb. Ciidanka beesha Murursade ayaa maanta muujiyey awoodooda ballaaran iyo sida ay u xakameyn karaan guud ahaan dhaqdhaqaaqa caasimadda, iyagoo weliba fariin deg deg ah u diray Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xukuumaddiisa xilligan u muuqata inay noqotay mid kusii siqaysa aagga badweynta Hindiya ee aan magaalada Muqdisho warba ka haynin sida xaalkeedu yahay. Waxaa beeshu ay waday shir ay dooneyso inay kaga tashato aayaha siyaasadeed iyo sidoo kale bulsho ee deegaan ee gobolka Banaadir iyo guud ahaan deegaanada ay degto oo go-doon lagu soo rogay. Waxayna sidoo kale beeshu ay lahayd shir ay kaga hadlaysay aayaheeda, balse ciidanka booliiska ayaa lagu wargeliyey in ay shirkaasi hakiyaan, iyadoo weerar lagu qaaday Hotelka Jaziira oo ay doonayaan shirkooda inay ku yeeshaan. Waa iskaga tageen, waxayna si deg deg ah u dalbadeen gaadiidkooda iyo ciidankooda, waxayna la wareegeen agagaarka xarunta madaxtooyada, iyadoo la arkayo weliba gaadiidka ay ku rakiban yihiin hubka lidka diyaaradaha iyo gantalada culus, gaar ahaan qoriga loo yaqaano ZU 23 ama zuuga loo yaqaano, iyo sidoo kale kaarayaal ama bebayaal yaala wadada Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho. Waxaa joogsaday guud ahaan dhaqdhaqaaqii madaxda, saraakiisha iyo sidoo kale isku socod ee wadada Maka Almukarama, kadib markii ciidanka beesha Murursade ay si adag ula wareegeen gacan ku-hayntooda hakiyana. Tani waxay noqotay mid fariin deg dega u dirtay Villa Soomaaliya, islamarkaana tustay in ammaanka iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqaba unan gacanta ugu jirin Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale beelaha istusay in ay yihiin mulkiilayaasha Villa Soomaaliya, gaar ahaan Habargidir iyo Abgaal. Muuqaalka sheergaree, saaxiibadan la wadaag, aragtidana nagu soo gudbay qeybta hoose. Qodobada ayaan kuu soo gudbinayaa markan ay beeshu u cuskatay qorshaheedan. Laba, waxay doonayeen inay kow, waxay doonayeen inay qabsadaan shirka oo diiradda lagu saarayay arrinta gobolka Banaadir iyo sidii ay beeshu u gaari lahayd go-aan dhaba oo ku aadan xayiraada iyo go-doonka lagu soo rogay bariga gobolka Galgaduud, oo laga jaray guud ahaanba gaadiidkii u siday raashinka iyo sahayda kala duwan bulshada deegaanadaasi, oo dowladda federaalka, gaar ahaan saraakiil madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku hayba, ay arrintaasi go-aankeeda qaateen. Laba, beeshu waxa ay soo bandhigtay hub iyo gaadiid waxay lahayd, iyadoo weliba duldhigtay xarunta madaxtooyada gaadiid iskugu jira bebayaal iyo sidoo kale madaafiicda culus, waxaana la arkayay guud ahaanba isku socodkii oo istaagay. Saddex, beeshu waxa ay muujisay awoodda ay u leedahay in ay magaalada Muqdisho ay xakameyn karto, islamarkaana ay ku leedahay awood ballaaran, islamarkaana aynan jirin cid gorgortan gelin karta nacfiga iyo sidoo kale saami qaybsiga ay ku leedahay. Afar, beesha Murursadaha ayaa sidoo kale waxay dooneysaa in hadda wixii ka dambeeya ay tusto in mas-uuliyiinta ay xoog iyo xeeladba ay ku raadin karto awood qeybsiga ka maqan, gaar ahaan in wadahadalkii iyo sidoo kale fariin diriddii ay dhammaatay, wixii ka dambeeyey xilligaana xoog ay ku raadinayaan maqaamka ka maqan ee gobolka Banaadir iyo hay-adaha heer federaal. Shan, waxay doonayaan in masiirka gobolka Banaadir uu noqdo mid la wada leeyahay, islamarkaana dib loo soo celiyo qaab dhismeedka maamulka gobolka Banaadir, iyadoo la bedelayo dhammaan xubnaha xilligan jooga. Lix, beeshu waxay dooneysaa in xubno sare ay ku yeelato hay-adaha heer federaal ee guud ahaan dalka, gaar ahaan xukuumadda, oo ay si gaara doonayaan inay kaga soo dhex muuqdaan. Sidoo kale toddoba, beeshu waxay dooneysaa inay hesho maqaam gaar ah iyo deegaano ay ku yeelato gobolka Banaadir iyo goobaha la dariska, sida inay hesho maamulka Garas Baaley iyo sidoo kale xaafadda Haanta Dheer oo muddo murano ka taagnaa, oo hadda wixii ka dambeeyay sharuudaha ka mid noqon doona in ciidamadan ay ka baxaan caasimadda. Sideed, xoreynta deegaanka iyo inay hesho taageerada dowladda federaalku ay siiso beelaha kale ee la midka ah, islamarkaana la fasaxo gaadiidka iyo sidoo kale sahayda ku socota bariga gobolka Galgaduud, islamarkaana howlgalka xoreyntu uuna noqonin mid isir nacayb iyo beegsi dad gaara ku salaysan. Dhinaca kale, waxay beeshu ay dooneysaa in ay muujiso in gobolka Banaadir iyo sugidda ammaankiisu ay tahay mid loo wada siman yahay, islamarkaana lagu sugo qaab walba oo looga hortagi karo khatarta amni ee bulshada deegaanada kala duwani ay tabanayaan, maadaama dadkoodu ay la kulmayaan dhibaato ay la qabaan dadka kale iyo kuwo gaara, gaar ahaan dhibaatada degmooyinka gobolka Banaadir ee ay ka mid tahay degmada Daynile ay ku hayaan kooxaha ciyaal weerada, kuwa dilalka qorsheysan geysta iyo sidoo kale canshuuraha dowladdu ay ka qaado, iyo in degmooyinka gobolka Banaadir ee sida gaarka ah ay u leeyihiin aynan jiri karin cid soo faragelisa oo wax ka bedesha habka ay u dhisan yihiin maamul ahaan, gaar ahaan degmooyinka Daynile iyo sidoo kale Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Sidoo kale doodan waxaa soo geli doona arrimaha Galmudug, mashaariicda horumarinta iyo sidoo kale awood qeybsiga maamulka oo ay dooneyso in ay si deg deg ah kaga soo dhex muuqato. Ciidamada beesha ayaa ku sugnaan doona magaalada Muqdisho, waxayna sii hayn doonaan ammaanka ergooyinka kala duwan ee beeshu ay leedahay iyo isku socodka qeybo ka mid ah. Waxay sidoo kale ay fadhin doonaan aagga hoteelka la qorsheeyey in ay beeshu ku shirto ee ku yaalla magaalada Muqdisho. Xogaha aanu helayno ayaa tilmaamaya in mas'uuliyiin ka tirsan Villa Soomaaliya ay si deg dega ula xiriireen saraakiisha iyo xubnaha kala duwan ee Villa Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa ciidanka beesha Murursade, waxaana ka mid ah xubnaha dhexdhexaadinta bilaabay guddoomiyaha golaha shacabka iyo ku-xigeenadiisa iyo sidoo kale senatare kasoo jeeda beesha, kuwaas oo isku dayaya in xalku wadahadal uu noqdo oo laga bedelo arrinta qoriga afkiisa. Beesha ayaa sanadkii 2021-kii waxay sidaanoo kale la wareegtay aagga wadada Maka al Mukarama, xilligaas oo laga soo horjeeday muddo kororsigii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyagoo waqtiga wata sabano iyo hubka noocyadiisa kala duwan ee garbaha ayayna fadhiisteen godka hoose ee Sayidka iyo sidoo kale wadooyinka dhinaca waqooyi looga dego wadada Maka al Mukarama ee magaalada Muqdisho ama dhanka Bakaaraha. Arrintaas ayaana abuurtay cabsigelin weyn oo ku qasabtay in Farmaajo, koloyadiisa Fahad Yaasiin iyo saraakiisha kale ee dowladdu ay mari waayaan wadada Maka al Mukarama. Waxaana maanta dib loo xasuustay sanad kadib dhaqdhaqaaqoodii, iyagoo muujinaya in ay leeyihiin mulkiyadda isbeddelkii dhacay, islamarkaana ay ka mid ahaayeen beelihii kacay 12-kii Abriil ee horseeday howlgalkii kacdoonka ee loogu magacdaray Badbaado Qaran, kaas oo lagula wareegay awoodda guud ee dalka, islamarkaana horseeday in 15-kii Mey ay doorasha dhacdo. Mar haddii ay ka qeyb qaateen isbeddelka dhacana, oo aynan waa inay helaan awood qeybsi iyo sidoo kale maqaam gaar ah, halka beeshii uu kasoo jeeday ra-iisul wasaarahii hore ee xukuumadda Soomaaliya waqtigaa hogaaminayay Maxamed Xuseen Rooble iyo beeshiisa sadbursi gaara loo sameeyey, iyadoo lagu xasayo doorka ay ku lahaayeen siyaasad ahaan iyo ciidan ahaan intaba isbeddelka dhacay ee horseeday doorashada Xasan Sheekh Maxamuud, balse lagu xaqiray beeshan oo iyaduna lafdhabar u ahayd howlgalkii looga soo horjeeday Farmaajo. Si walbaba ha ahaatee, waxay xubnaha beeshu ay sheegeen in ay wada hadal diyaar u noqonayaan marka dhammaan miiska lasoo saaro qodobada ay tabanayaan ee ay ka midka yihiin in isbeddel lagu sameeyo maamulka gobolka Banaadir, in isku shaandhayn lagu sameeyo golaha wasiirada, wasiirada ay doonayaanna ay helaan, iyo sidoo kale in xayiraada laga qaado deegaanada bari ee gobolka Galgaduud, si deg degana dadka loogu fasaxo guud ahaanba raashinka iyo cuntooyinka kala duwan iyo shidaalka ka xayiran, iyo sidoo kale in miiska lasoo saaro maamulka gobolka Banaadir lana bedelo mas-uuliyiinta xilligan joogta, kuwaasoo ay u arkaan inay hal beel yihiin, in gobolka Banaadir dhanka ciidamada, saldhigyada iyo sidoo kale guud ahaan hay-adaha heer gobol ee gobolka Banaadir ay noqdaan mid si siman loo qeybsado, islamarkaana naasnuujinta laga joojiyo oo ay dowladdu soo dhex dhigto bulshada. Waa sida aanu kasoo xiganay xubnaha hogaaminaya ciidankan iyo saraakiishooda. Gaadiidka waaweyn ee qaada madaafiicda ayaa xilligaasi laga daabuli doonaa magaalada Muqdisho, islamarkaana waxay dib ugu laaban doonaan bariga gobolka Galgaduud iyo howlgalkooda xoreynta marka dhammaan lasoo afjaro wixii tabashooyina. Waxaa arrinta kiciyey ayaa ahaa weerarkii beesha lagu qaaday hoteelka ay ku jiraysay oo ciidanka booliisku ay hor istaageen shirkeeda, taasoo keentay In ciidamo iskugu jiro xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwo deegaan ah ay hubka boobaan, xirtaanna aagga wadada Maka Al Mukarama. Muuqaalka sheergaree, la wadaag saaxiibada, aragtidaadana qaybta hoose noogu reeb. Maxay ka dhigan tahay in Muqdisho xilligan ciidan beleed iyo madaafiic culus ay martigeliso? Sheergaree muuqaalka, like-na saar, nabadgelyo.